Toos waxaa loo geynayaa meeshii magaranaysaa Lughaya iyo Saylac baa la geynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciisow, mas-uuliyad gaara, macnaha labadiinaa reer waxaan afka ugu dhufanayaa mas-uuliyad gaara idinka saaran, mas-uuliyad gaara ama responsibility gaara ayaa idinka saaran inaad meeshan difaacdaan. Annagu waad la difaacaynaa, annagu ma diidanin, annaga laftaydu ma diidanin, waad la difaacaynaa. Laakiin de waa inaad adiguna magaranaysaa, waa inaad dee diyaar tahay. Adigii haddaad ii hurido ood halkan xasiidii cunayso, ood halkan magaranaysaa bidhinbidhnaya ii wado, oona dagaalba gelayn, oo magaranaysaa kolba kartoon sharaaba la ordayso, ya Samaroonay, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Lama rabo Samaroon buura saaran, lama rabo. Buuraha waa in laga soo degaa, waa in ninkan Itoobiyaankaa meelaa iska saartaan. Bidhinbidhnay looma baahna, bidhinbidhnaye iyo hoognaye Samaroonay looma baahna. Markan rag adag baa tihiin, dagaalkii waa barateen. Xataa maskiidi cuni jiray iminka waxaan maqlayaa oo lay sheegay in xataa iminka mas aan waxbayd ka qaadeen maska. Iminka Samaroontii waxaa la yidhi maska sida loo cunay baratayba. Marka waxa weeye, Samaroonay, horta mas dambeed cuni maayo, ciidan dambe oo jabhada oo leediina mas dambe cuni maayo. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad magaranaysaa Abiy Axmed aad ka hor tagtaan. Abiy Axmed waa inaad ka hor tagtaan oo aad suti gaashaan, gaashaanka waa inaad dururtaan. War meeshan lagu soo socdaa waa deegaankiinii, dekedan la qaadanaya waa dekadiinii, shiidaalka xataa ku jira, shiidaalka meesha ku jira waxaa rabtay Etoobiya intay la soo baxdo inay caalamka magaranaysaa. Anigu nacaya miya?
Kole waan Sacad Musa, waxaan ku uri.
Waaryaane, wuxuu ma Soomaali buu ahaa mise Oran buu ahaa?
Waa waxaasune.
Inaa lilaahi wa inaa waay. Waxaan ka hadlaynaa Ha, waxaan ka hadlaynaa Abiy Axmed Hargeysa ma iman karaa?
May maqlaysa?
Lughaye ma tegi karaa Abiy Axmed? Topickaasaan ka hadlaynaa.
Horta waxa weeyaan, inadeerow, xaaladana waad la socotaa. Waxa weeyaan reerkii lagu odhan jiray Samaroona, ama cirka ha jooga ama dhulka ha jooge, hubka xataa wixii aanu aasanay berigii hore hadda waanu la soo baxnay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Yamanina inaanay waxba noo jirin waad ogtay. Xuutiyiintu way nala socdaan, Masar baa nala socota, Turki baa nala socda, xidhiidho badan baanu samaynay. Laantii markii aanu ka yaabnay halkay wax marinaysa ilaa federaalka Soomaaliya aanu soconnay. Madaxweyne Awdal State inuu Xamar tegay waad la socotaa. Waa la diyaariyey bajetkii iyo dhaqaalihii dagaalka ku bixi lahaa iyo hawshaa wixii ku bixi lahaaba. Annaguna waxaanu u diyaarsanay birta in aanu ka asallo Abiy Axmed, Oromada iyo wixii la socdaba. May garatay?
Waa ka qadayso mud yara gal waaye. Markaa nio Abiy Axmed qaab nooceed ugu hortegaysaa? Ninkii dee Jigjigu joogaa, mar hadduu Jigjiga joogaana waxba kama harsana, waa idiin dhow yahay. Qaab nooceeyaa looga hortegaya ninkan inaan magaranaysaa? Balsiida qodobka see looga hortegi karaa ninkan?
Inaadeen horta waxa weeyaan Soomaali iyo Itoobiya way istaqaanaa marka xaqiiq laga hadlo. Ninkani dadkan aqoon buu u leeyahay, waanu garanayaa. Ilamana ahaa si yaroo fudud inuu ugu soo degdegi karo, laakiin gacan haadintan Muuse Biixi ee uu gacan haadinaya Abiy Axmed, isaga oon ku xisaabtamin wacdiga iyo xaqaa'iqa dhabta ahee jira iyo waayaha waddanka yaalla.
Halow saaxiibkay.
Waay.
Waxaan ku uri marka Xaqaa'iqa dhabta ah isagoon og mid baa iga soo dhex galay inaadare.
Mudgal ninka xagga hoose ku jira.
Waxa weeyaan Muuse Biixi isagu dee wuxuu wada waa indhala'aan, sababtoo ah innagu maxaynu ku noolay horta? Nolosheennu maxay ku xidhantay marka hore? Faa'iidiye khasaare horta Muuse.
Horta waxaan ku weydiinaya, adigu nin Samaroonaa tahay, soo ma?
Anuu nin Samaroona baanay.
Inaad waa si wanaagsan horta Samaroonay, dee dekedan la bixiyey waa dekadaadi weeyaan, inkastoo dekada dee Soomaaliya dekad Soomaaliyeed ay tahay oo Soomaaliya oo dhan inay difaacdo laga rabo, laakiin adigu ilaa hadda tallaabaad qaaday ma noo sheegi kartaa? Ilaa hadda Etoobiyaan aad liisay ama ma garanaysaa difaacaad gashay, ciidamo aad soo sawirtay, xaggee joogtaa nimanka? Nimankiina anigu waad raadinayaay, xaggee gasheen? Bal ii sheeg, maxaa qorshihiin?
Horta nihow, siyaasadda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed isku wada mid maaha. Reer waliba dhaqan iyo nidaam buu leeyahay. Annaga dhaqankayagu ma aha waxa aanu fali doonno inaynu warbaahinta ka sii sheegno ama meelaha ku soo bandhigno waxa aanu yeeli doonno, laakiin xaqiiqiyan run markaynu ka hadalno, dee kolley dhallinyaro hadashay waa daawataan u malaynaya, kuwaasina hordhac bay ahayn. Annagu waanu diyaarsanay.
Arrimaha horta tallaabooyinka aad qaadaysaan taas waa okay, laakiin waa qarin kartaa. Lagu waxaan ka hadlayaa ilaa hadda waxaad moodaa deegaanadii nin kalaa laydku haystaa.
Dagaal ma garanaysaa inaad dee diyaargarow badan samaysaan oo runtii siday dee nimanka kale u diyaargaroobi jireen SSC oo kale miyaydaan ahayn, ma garanaysaa? Ilaa deegaankiina baa lagu soo duulay. Abiy Axmed aa Jigjiga jooga. Xaaladdu aad bay u adagtahay, runtii aad bay u adag tahay. Markan waxay ahayd in Soomaali oo dhanna la kiciyo, dadkoo dhanna la kiciyo, Soomaali laftooda aa kasbataan oo Soomaalida meesha joogta miidiyaha iyo meel walba aa ka dagaalantaan sida.
Horta niyahow, girifgiriftayadu ma yara. Annagu marka hore cadaadis buuran baan haystay. Dhinacan Jabuuti baa naga saarnayd oo cadaadis fara badan nagaga socday, iyo dhinaca Somaliland oo iskaashanaya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laftigeedu qayb ka ahayd cadaadisyada gobolka Awdal saaran laftigeeda. Ha yeeshee waxa weeyaan adigu wax kastoo soo dhacay, maanta annagu jaanis siyaasadeed iyo fursad aad u qaaliya baanu helay. Fursadda aadka u qaaligaanu helay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo u soo jeestay dhulka inay nala difaacaan, nin dhaqaale bixinaya, nin rasaas keenaya, nin hub keenaya, nin saad keenaya. Taasi waxa weeyaan waa waxa dadka Soomaaliyeed u yaalla. Laakiin taws nin laa u galgasho talo wuu irkiyaa. Arrinta annakaa iska leh.
Way aad ba mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa ninkay ugu qoran tahay Suldaan. Ma joogtaa Suldaan? Ninkaasaan siin doonaa. Waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad hadashay. Suldaan, ma joogtaa? Waay, Xayle ma joogtaa, Xayle?
Hayn Cabdilaahi Cumar waan joogaa. Mawlid.
Ah, waan joogaa, waan
Waay, Suldaan ka hadashay. Suldaan, waad maqlaysaa Suldaan Siiriya ninkay ugu qoran tahay.
Waa Mawlidow anigu.
Xayle waan kugu soo noqonaya wax yar wait a minute, okay.
Mawlid Cabdilaahi.
Ha.
Anigu Saacadda waa saacadda la joogo, anigu Wajaalaan joogaa, ma garanaysaa?
Sida. Wajaale joogtaa, maasha Allah, maasha Allah. Nin Wajaale joogaa noo jooga. Waay.
Haye
xaaladda Wajaale naga waran iyo arrimaha Abiy.
Ciidanka migrationkan anigu ka tirsanahay. Dee inaad nimankaa markaan isnaano tarxiil oo ma garanaysaa, nimankii dee iyagii baa isku dhex maran oo waa la kala garanayay. Nimankaa Sacad Muuse iyo lamadii bay isku dhex jiraan, moogta cid kala saartay oo lama kala saari karayo, bal waan la kala garanay.
Oo niyo markaa af Sooma miyaanay midabka ku kala duwanayn mise luuqadii iyo wixii oo isku mid bay noqdeen nimankii?
Waa luuqadii maca luuqadii way keeneen oo aniga Ilaahay baan ku dhaartay, mid aan maalin dhawey tole ku yidhi waar qolo maatay maca Jibriil Abakor bilaaye baa siyaa usii dhex gelaya oo anaa yaabayba.
Qabiilku Way qaybayaan, reer xeed baan buu ku yidhi reer hebel baan ka sahay, waan gartay, haye.
Waa niman la boorgaraamiyey. Markaa dhibaatadaasaan haysato ciidanka migrationka nahay, Wajaalaan joognay, oromadii iyo waxaanu kala saari karnaanay nimanka Sacad Muuse.
Marka maxaa qorshaynaysaa? Ninkii Abiy Axmed ee oramkaana waa kan imanaya. Dee mar haddiiba nimankaasna la kala garan layahay, sow dhulka inay Somaliland oroma qaadato soo ma noqonayso? Marka maxaa markaa
Inaad
ya?
Ma soo geli nimankaas, ma soo geli karayaan Mawlido, ma soo geli karayaan, ma soo geli karayaan nimankaas. Dhulkan la jarayna hadday nimankaas soo galaan.
Waxaad iiga warantaa, ma la xidhay? Xalayto waxaan maqlay in la xidhay. Waxaa la xidhay baa la yidhi, ma garanaysaa, isku socodkii oo dhan dadkii xanuunsanayey waddada waxaa loo xidhay ninkii Abiy Axmed. Haddii ay immigrationkii tihiin, maxaa u qiimeynaysaa ninkan oramka ah ee dhulkaa u xidhaysaa? Maxay tahay arrintaas? Arrintaa iga dabagee.
Waa qalad, waa qalad oo laga heshiiyo la furo, in la furaa laga heshiiyey.
Haye.
Way furanta waddadu.
Way furantay waddada, waay, waa mahadsantahay. Waay, Xayle, Xaylaan siinaya. Xayle, ma joogtaa?
Waa joogaa Mawlid, waan islaamay dhammaantiin. Arrintan oo laga hadlayey oo Abiy ma imaan kara Sayla?
Ha, iman kara Abiy Sayla.
Haa, arrintan iyo horta qaab u maleymayo qaab hawaa ama diyaarada inuu ku imaan karo, sababtoo soo Soomaaliya waxay leedahay sirdoon bay leedahay, dad u soo warrama. Hadda waxaa tusaale kugu filan markay laba diyaarada soo didhay waa laga war helay, ma garat, oo dib baa loo celiyey. Waa laga yaabaa da xagga dhulka inuu ka soo galo, hadduu Jigjiga soo maro inuu gaari lug soo galo, taa waa macquul.
Tahriib buu kusoo galaya, sax?
Taa tahriib inuu ku soo galo, taa horta waa macquul. Oo dee ciidanka Soomaaliya dee meel ay maanta gacan ku wada hayso waa dowladda burbudhay wey, ma garat, oo qofo oo meeshiisa xeradiisa ootay wey.
Khadkaa iga yar gogoay, khadkaa iga gogoay. Waa soo celinaya kaadi iska bashaashada garaac saaxiibeel. Codkaa gogoaya. Horta dadka ii soo qoraya Somaliland baa hawadii soo celisay. Warniyo midaad ii sheegaya. Horta hawada Soomaaliya dhammaantood waxaa laga maamulaa Xamar baa laga maamulaa. Hay'adda Somalia Aviation kaana maamusha. Markii hore hadda hay'adda ICAO magaraysaayay fadhigeedu ahaa Kenya maamuli jirtay. Tiina waa laga soo wareejiyey xilligii Farmaajo, oo Farmaajo waa kii hawada dhammaan magaraysaa soo wareejiyey.
Marka waxa weeye, Abiy Axmed Saylac ma iman karaa ayaa su-aasha meesha taalla. Waxa weeye, ninkan Abiy Axmed Saylac ma iman karaa oo nabad ma ku iman karaa meeshaas? Dadka meesha jooga ee deegaankaas Ilaahay ku beeray, anigu ma aaminsanin inay dee Etoobiyaan jecel yihiin. Cid Etoobiyaan jecel ma jirto maanta. Qof odhan kara Etoobiyaan baan jecelahay oo Etoobiyaan baa shay, xataa qofka xataa isagu dadka ku xumaynaya leh cid baan ku xumaynayaa iyo aniga beri baa lee xumeeyo dadkan ku xumaynaya, dadka noocaas aaminsan irkaadiya waxyar jira. Horta waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Soomaaliya, waad soconay shaashadda yara garaaca fadlan. Okay, professorka waan kusoo qabanaysa, waan ku arkaa kusoo qabanaya. Marka waxa weeye, horta ninka oromka Abiy Axmed, Soomaali oo dhan runtii horta imika arrintaas aad bay u diidan tahay. Soomaalina way kasoo horjeedaa, magaraysaa, in Etoobiyaan iyo gumaysi dambe in la galo. Waayo dee Jigjiga imika waad arkaysaan dhibaatada ka taagan. Habeen dhowto gabadhaan soo qabto reer Jigjigii, halkan baan kasoo qabtay. Waxay ii sheegtay dhibaatada dadka Itoobiyaanka ee oromadii ay ku hayaan dadka Jigjiga degan. Gabadhaas waxay tiri dhalinyartii oo dhan ee dowlad deegaanka, dhalinyaradii deganeed oo dhan waa bilaa shaqo.